Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaanay faragelin karin dagaalka Laascaanood, baaqna soo jeedisay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa dardaaran iyo degniin wada socda u jeediyey dableyda diidan doorashada ururada siyaasadda ee ku dhuumaaleysanaya buurta Gacan Libaax. Qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkaad inhaynay, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegtay in doorka uga bannaan xaaladda Laascaanood uu yahay oo keliya inay ku baaqdo in dagaalka la joojiyo oo la wada hadlo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in aanu u bannaanayn door ah inay ciidan ahaan u fargeliso, laakiin ay diyaar u tahay inay Somalilan iyo garaadada Laascaanood u dhigto gogol nabadeed si heshiis loo gaadho, laakiin aanay wax kale samayn karin. Sidaana waxaa sheegay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Doctor Maxamed Doodishe. Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in dagaalka ka socda Laascaanood aanu xal keeni karin, sidaa daraaddeedna ay ku talinayaan in la joojiyo.
Way ku soo celcelisay, haddana way ku celinaysaa, dagaalka waa in la joojiyo, sababtoo dagaalkaas haba yaraatee wax natiijo ka dhalanayo oo ah dadkaas rabitaankooda waxba lagama bedeli karo. Marka khasaaraha unbaa sii badanaya maahane wax xaloo ka imaanaya oo dadkaas meesha ay u socdaan hor istaagi kara ma jiro. Wada hadal iyo wada heshiis, dadka inay wada hadla, colaadda in la joojiyo, ciidanka la kala qaado, la wada hadlo, positionkaasay taagan tahay dowladda. Waxay diyaar u tahay inay hadday u baahdaan inay gogol dhigto lagu wada hadlo arrimaha ku saabsan humanitarianka, ama waxa raashinka la gaarsiinaya ha ahaato ama dhaawacyada iyo wixii laga qaban karana, intii tabarteeda ah waxbay ka qabatay. Marka arrinta la xiriirta dagaalka inuu istaago oo militarily loo kala dhexgalo dowladda federaalka ah, masaafaday u jirto iyo waxyaabaha ku hareereysan iyo qaabka dowladnimada inuu dhisan tahay way caddahay. Marka positionka dowladda ay kusoo celcelinayso oo ay taagan tahay, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha, oo had iyo jeer lagu soo celcelinayo, waxay tahay dagaalkaas waa in la joojiyo oo ciidanka waa in la kala qaado, waa in la wada hadlo. Positionka dowladda waa kaas, dadka rabitaankoodana waa in la dhageysto.
Hadalka wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay xilligan ixtiraamayso madax bannaanida iyo dowladnimada Somalilan. Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa fariin u diray dableyda buurta Gacan Libaax ee diidan doorashada ururada siyaasadda ee dalka kusoo foolkale. Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ahaa xildhibaanadii golihii hore ee wakiilada Somalilan ayaa sheegay inuu waayo arag u yahay jabhadaynta iyo buurfuulidda, maadaama oo uu ka qayb galay dagaalkii sokeeye ee Somalilan ka dhacay 90-aadkii. Sidaa daraaddeed qof kasta oo maanta jabhadeeya uu mustaqbalka ka qoomayn doono, sidaa awgeedna loo baahan yahay islamarkaana uu ku talinayo in laga waantoobo. Master Caalin ayaa sidan ku sheegay hadal uu ka jeediyey shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ka tago anigu waa la igaadayo, anoo halkaa fadhiyo maimka lagu waad hadlaysaa, way igaadeen. Qofkuna hadduu hadlayo intaan nuxurku dhammaan ayaa hadalka la siiyaa. Marka hore waxaan hambalyaynayaa xubnaha u sharaxan xilalka kala gedisan ee xusbiga ee goordhow aynuu codayn doono. Waxaan leeyahay kiinii soo baxaaba hambalyo, kii hadhaana hambalyo ayaan leeyahay. Anigu waxaan doonaya halkan ayidaadun baan samaynayaayo, shalaytana Dhiiggayga waxaa kiciyey khudbaddii madaxweynaha. Waxaana ahayd hadalka in la siiyo intaanu madaxweynuhu hadal ayaan ku habboonay inaan hadlo. Madaxweynaha hadalkii dhameeyey, saakana waxa inoo raaciyey oo nuxur badan inoo sheegay abwaandhako aan beryahanba raadinayo oo saaka igu horrayso. Inaadeer waad mahadsantay baan ku leeyahay sidaad nuxurka iyo himilada aad ka hadashay, waad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, hadal wanaagsan oo qiimo leh oo taariikhda geli doona ayaad shalayta jeedisay. Waan kugu hambalyaynayaa particularly, shalaytana waan kugu hambaliyey, saakana microfonka waxaan u malayn laysiiyey hambalyadaas inaan ku siiyo. Waxaan leeyahay wax kaloo maanta anigu ii furan ma jirto, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay howlaha kale xisbiga u yaallaba horaa loo dhameeyey. Waxaan leeyahay dalkani nabadgelyu u baahan yahay. Anigu dagaaladii sokeeye hore waan ka qayb galay, 94-ki waan ka qayb galay. Muuse wuu ogyihi, Maxamedna wuu ogyihi. Imika intii ka dambaysay, wallaahi waan ku dhaartay, habeen walba wallaahi hurdadaan ku ooyaa. Waan ku dhaha, war waxaa berigii maxaa ku geliyey? Inamada cusub ee lagu beeraya naxliga ee dagaalka looga dhigaya wax sahlan, beritay isqoomamayn doonaan maanta haddaanay fikirin. Wallahi sidaan isu qoomameeyo isu qoomamayn doonaan. Waxaan leeyahay nabad wax ka wanaagsan wallaahi inaanay jirin. Nabad baa ina deeqda, nabad baa wax inoo ah, nabad baa dalkaynu ku jiraya, nabad baynu ku naalloon karaa, colaad kuma naalloon karo. Dhul kala qabsan mayno, hanti kala qabsan mayno. Waxaan leeyahay hamigeennu ha ahaado nabadgelyo. Sidaa aynugu baqnay, madaxweyne, sidaa adugu fidsay gogasha waanu kugu hambalyaynaynaa. Nin loo diidaya inuu gogasha soo fadhiista ma jiro. Waar gogoshaasi hayna deeqdo, nabadgelyadu hayna deeqdo. Maanta dagaal aynu ka faa'iidaynaa wallaahi inaanu jirin. Kubiyo cabba, maalin kaleynu ka sheekaysan doonaa ninkii noolaada. Sidaan maanta uga warramaya anigu, maalin kale kuwaa ka ramaya aad arki doonta.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu maalnimada Khamiista ee berri isu dhiibi doono mas-uuliyiinta gobolka Georgia ee dalka Maraykanka si loogu soo ogo dacwado la xidhiidha inuu si sharci darro ah u maleegay tallaabooyin uu doonayey inuu meesha kaga saaro natiijada doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday sannadkii 2020, taasoo uu ku guuldaraystay. Ma rumaysan karaysaan inaan Khamiista aadayo ama tegayo Atlanta, Georgia, si lai xidho, ayuu yidhi, ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray madaxweyne Trump, saacada uun kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in Trump lagu sii dayn doono damaanad lacageed oo gaadhaysa $200,000 kadib markii uu maxkamadda iska soo xaadiriyo. Kadib marka uu maxkamadda iska soo xaadiriyo. Sarkaal ka tirsan xafiiska booliska ee degmada Fulton ayaa u sheegay warbaahinta galabnimadii Isniinta in marka Donald Trump uu iska soo xaadiriyo in guud ahaan la xidhi doono agagaarka xabsiga weyn ee degmadaasi. Sidaa ku cad waraaqaha maxkamadda ka soo baxay, waxaa Trump laga mamnuucay inuu u cagajugleeyo dadka qaybta ka ah dacwaddan, makhraatiyada ama dhibanayaasha, iyada oo laga mamnuucay inuu u adeegsado warbaahinta bulshada, sida ku cad isafgaradka dhex maray dacwad oogaha degmada Fulton Fani Willis, garyaqaanada Trump iyo garsooraha gacanta ku haya kiiskiisa. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.